Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu noqonayaa xildhibaan 4ta sane ee soo socota. Dad badan waxaa isweydiinayaan sida uu maarayn doono arrinkan. Heshiiska batroolka oo xog cusub laga helay. Siyaasiyiin waaweyn waxa ay ka fal celinayaan fadeexada ka dhalatay heshiiskan iyo sariigashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim, hilmaamin. Fadlan muuqaalka sii share garee. Aynu ku bilownay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta lagu dooranayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu tartamayaa kursiga Hob 86 oo hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ay isku beel yihiin. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa kursigan wakhtigan aan u tartamaynin, waxaana taa beddelkeeda ay u muuqataa in uu hanan doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa lagu waramayaa in kol hore halkaa uu sii geystay erge isaga daacad u ah, kuwaas oo la doonayo in ay soo doortaan. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin uu diyaariyey malxiis loo ekeysiiyey tartame, kaas oo ay suuragal tahay in uu tanasulo goorta la galo hoolka doorashada. Arrintan waxaa si aada isha ugu eegaya siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay shaqsi saameyn culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana si aada loo hadlayay muddadii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin oo kolkii hore u muuqday mid ka dhuumanaya kaamirooyinka ayaa waxa uu labadii maalin ee lasoo dhaafay bilaabay inuu soo gudbiyo ama uu soo bandhigo sawirro kala duwan, kuwaa oo markaasi isaga ah. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qalqal ku abuuro magaalada Beledweyne iyo sidoo kale shucuubta Soomaaliyeed, kuwa oo hadalhayn ka dhiganaya in sawirkiisa la arkay. Magaalada Beledweyne oo shalay toole uu tegey waxaa ka dhacay qarax weyn, kaas oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 13 ruux, tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa gudaha u galay maqaaxi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Arrintan si aada ayaa loo falanqeeyey, waxyaaba waqtigan kusoo beegay in magaalada Beledweyne oo maalmahan xasiloonad qarax uu ka dhaco. Waxaa sidoo kale si aada loo hadal hayaa in markaasi Fahad guushiisa ay waddo cad usii xaari doonto arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo markii horeba iska caddeyd cidda soo baxayso. Dhanka kalena, 4 saacadood kadib markii shirkadda shidaalka Exploration Limited ay magaalada Houston ee Mareykanka ku shaacisay inay heshiis la gashay wasiirka Soomaaliya, ayuu wasiirka batroolka Twitterka inagu wargeliyey in uu toddoba heshiis la galay shirkadaasi. Wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha uu ku tilmaamay inuu ku garab siiyey kuna tirtirsiiyey howshaasi. Shirkaddu waxay faafisay oo kale in saxiixa heshiiska ay goobjoog ka ahaayeen madaxa hay-adda batroolka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisu. Inyar kadib madaxweynaha ayaa soo saaray waraaq uu ku qeexay in aan wasiirku kala tashan heshiiskaasi. Waraqadda ka soo baxday madaxtooyada waxa ay caddaynaysay in heshiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan, maadaama uu baarlamaanku yahay in marka hore lagu wargeliyo oo la ogeysiiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna soo saaray amar uu ku burburinayo heshiiska uu ku tilmaamay mid sharci darraa, wuxuuna sheegay in tallaabo sharci ah ay qaadi doonto xukuumaddu. Markii ugu horreysay waxaa warka heshiiska helay oo markaasi soo faafiyey islamarkaana soo bandhigay xubno markaasi damac kale oo siyaasiya uu ku jiray, maadaama laigu sheegay in heshiiska lagu galay London diblomaasiyiin Soomaaliya oo wakiil ka ahaa London ayaan ka waayay wax caddayna xitaa joogitaan wasiirka London ah. Heshiis batrool oo aan madaxweynuhu ogeyn, ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay sharci darro. Haddii UK lagu saxiixay oo aan safaaradda Soomaaliya ee London aanay waxba ka ogeyn, kaasi waa uu burayaa, ayuu yidhi siyaasi Yuusuf Garaad Cumar oo mar wasiir soo noqday. Laakiin lama burin lagumana fulin wax qiyaamo qaran ah, maadaama tani ay tahay heshiis hordhac ah oo la gaaray oo aan weli fulintiisa loo gudbin. Wasiirka oo la hadlay.
Laanta af Soomaaliga ee VOA-dana waxa uu sheegay in heshiiskan uu la ogaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amarkiisa iyo ogaalkiisana uu ku siixay, taasna looga baahan yahay in madaxweynuhu uu meel soo dhigo. Wasiir Cabdirashiid Shiiqaalow ayaa loo diiday kursi baarlamaan oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo beeshiisa laga bedelay kursiga islamarkaana la siiyey beel kale oo ay wadaagaan jufada markaasi lagu magacaabo Gandarshe ee Shiiqaal. Wasiirka Batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa saxiixay heshiis shidaal sahmin ah oo Soomaaliya ay la gashay shirkad lagu magacaabo Exploration Limited oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa islamarkaana heshiiska lagu qaatay lacag gaaraysa ilaa iyo 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanayn sababta uu hadda uga hor yimid, isaga oo ku macneeyey in culayska dhanka baraha bulshada ah kasoo wajaho isagu isdifaacayo. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ka fal celiyay heshiiskan, waxaana ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo wajahayo. Axmed Macalin Fiqi ayaa arrinkan ka hadlay, waxa uuna yidhi: waa fadeexo kale oo soo wajahday Villa Soomaaliya, maadaama wasiirka batroolka uu sheegay in Farmaajo la ogaa heshiiska saxiixa xirmooyinka shidaalka. Heshiiskii lala dhuumanayay ee kooxaha khiyaanaadka dalku uu xaraashka u yahay ay sida qarsoodiga u saxiixeen waxba kama jiraan ayaa la qoondeeyey, waana mid aan laga hari doonin. Batroolka Soomaaliya waxa uu ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata in kooxa gaar ah ay saxiixeen macaashka raadinaya. Ra'iisul wasaaruhu waa uu ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday ee uu ku joojiyey. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhankiisa waa uu ka hadlay: waa boob iyo khiyaano qaran in xilli kala guur ah dalka dibaddiisa lagula dhuunto saxiix heshiis shidaal oo 25 sano soconaya kuna kacaya malaayiin doolar. Hantidii qaranka iyo dhaxalkii ummadda ayaa la dhaafsaday 16 milyan oo dollar. Farmaajo oo 7dii Agosti ayuu soo saaray qoraal uu ku diidayo in heshiis lala saxiixi karo xilligii kala guurka. Waxaase u caddaatay inuusan rajo ka lahayn doorashada oo uu go'aansaday inuu dalka boobo. Ra'iisul wasaare Roble waa in uu dalka badbaadiyo, boobka hantida qarankana uu tillaabo cad ka qaado. Senator Elias dhankiisa oo uu ka hadlay waxa uu yidhi: doorashada intii lagu mashquulsanaa shidaalkii waa lagu kala baxay. Dowlad waqtigeedu dhammaaday heshiis noocan oo kaleeta ah ma geli kartaa? So uma eka in sababta xilligan kala guurka ah loogu soo aadiyey iibinta shidaalka ujeedo badan laga leeyahay. Lacagta shidaalka lagu iibiyo so uma eko mid la rabo in loo isticmaalo ololaha doorashooyinka ka soconaya dalka oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaar u yahay in mar kale uu isku soo dhiso. Arrintan waxaa si aada u hadalhaya siyaasiyiinta, iyaga oo falcelin kala duwan sameynaya ama markaasi aragtiyo kala duwan ka bixinaya. Tallaabadaas ayaa waxay sidoo kale u muuqataa mid haatan cirka isku sii shareeraysa. Waraysi Danjire Jamaal Maxamed Xasan siiyey BBC News oo u qabtay Maxamed Xasan Dhalo ayaa waxaa ka soo baxay arrimahan. Qodobka koowaad: siyaasi aan aqoonsanayn dowladda Puntland, madaxdeeda iyo bisaylka ilaalada xeebaha Puntland MPPF. Intiina dhageysatay, Danjire Jamaal wuxuu carabkiisa ka ilaalinayay magaca dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo hay'adaha amniga ee doorashada Puntland, ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland. Saddex qodob ayaa iga baxay hadalkii wasiir Jamaal ee doorashada Boosaaso. Waraysi Danjire Jamaal Maxamed Xasan siiyey BBC News Somali waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa, waxayna kala ahaayeen siyaasi aan aqoonsanayn dowladda Puntland, madaxdeeda iyo bisaylka ilaalada xeebaha Puntland ee ciidamadu ay hayaan. Intiina dhegeysatay, Danjire Jamaal wuxuu carabkiisa ka ilaalinayay magaca dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo hay'adaha amniga ee doorashada qeybta ka ah. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayuu ku eedeeyey inay dowlado kale u shaqeeyaan oo xaaraan ay ka tahay in doorashada golaha shacabka ee Puntland ka dhaceyso ay qeyb ka noqdaan. Labo, nin aan dalka oo dhan meelna ka dhici rabin in keligii loo sameeyo mooye. Doorasho cadaalad ah dalka, doorasho cadaalad ah iyo mid daahfuran kama dhaceyso ee musuqmaasuq iyo marin habaabin aan loo meel dayin ayaa ka dhaceysa oo soconaysa. Saddex, nin qorshe kale meel u yaal oo haddii xildhibaanka beesha Dubays qof kale ku soo baxa raba in qorshahaasi uu ku dhaqaaqo. Qorshaha Danjire Jamaal markaan rogrogay waxaa ii soo baxday inuu ku dhawaaqayo maamulka madax bannaan Puntland oo isagu uu madaxweyne ka yahay. Waan soo dhoweynayaa dowladda Maaqir, welcome on board Danjire, ayaa lagu yiri qoraalkan. Danjiraha waxa uu sidoo kale si aada ula safnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ah intaasi wasiir aan dhicin.
Balse waqtigan waxaa culays xoogan kala kulmayaa maamulka uu majaraha u hayo Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haatan u muuqda in kursigiisa qof kale loo loogayo ama ay diyaar u tahay Puntland inay u xirto. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo beer nabaadiino daawade.